Markay igu naxdinta badna mataqaana saa u xariiqay ayuu yidhi halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaan hilib intaan kaa soo jaro baaritaan ku sameynaya.
Hilibaa ka jaraa. Dhakhtaraddeeda waxay ii magacaada waxay ahayd xanuunka kansarka uu noqon karaa igu tiri, mogta.
Ha, Maryan, tii baa ku qufilneed soo maha?
Marka waxaa liiga soo celiyay albaabka qalliinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaameynaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida ha ka joogtaan. Inta xanuunsan Allah ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkooda ha u siyaadiyo.
Qalliinka ana still aan ka cararay, dantii baa keentay, mogta.
Haade waa isdhiibnay markaan.
Laakiin niyadu noo dhisay wax badanoo, niyadu noo dhisay wax badanoo qalliinka ka kale, yani dhakhtarka kale, dhakhaatiirta kale ka bedelnaa. Alxamdulilah. Laakiin waxay tahay mataqaanaa, weji waxaa la yidhi guri furan lama garo.
Weji furan baa la garaa.
Weji furan baa la garaa oo naxariis ka muuqato. Bes dhakhtarkii waa u sheegnay. Waxaan weliba first sheekada, wallahi waan xasuustaa, the first su-aasha aan weydiinay waxay tahay isbitaalkan seexanayna waa weydiinay. Waxaan kaloo weydiinay isbitaalka sharci noocu nooga baahan yahay.
Sharcigu nooga baahan yahan weydiinay.
Sharcigu nooga baahan yahay.
Qarashaadkaan weydiinay, qofka qalliinka sameynayo ayaan weydiinay, ma adiga mise qof kale nagu sameynayo?
Aan weydiinay.
Wuxuu yidhi waa aniga, laakiin wuxuu yidhi qarashka
Waxaa igaga darnaa, so kharashkan waxaa igaga darnaa, sharciga igaga darnaa. Oo waxaan ku dhahnay isbitaalka uu noo tilmaamayo oo isaga ka shaqeynayay sharci noocee lagaga baahan, sharci noocee haysatiin uuna dhahay. Waa usoo bixina, waa tusnay. Is okay dhe, no problem, anaa mas-uul idinka ay shaqo shuqul kuma lihidin. Niyaddaa noo degtay. Haddana kharashkaa weydiin. Horta laba jibaar buu ka kharash yaraa dhakhtarka kale. Wuxuuna dhahay haddana waxaa kaloo qalbiga noo soo dejiyay waxay tahay muhiimaddu waa caafimaadka qofka bini'aadmiga ee soo ma?
Haa, qofkaa ka muhiimsan buu yidhi lacagta.
Caafimaadkaaga ka muhiimsan oo dhahay, lacag waxay tahay ma laha. Okay, qofkaasoo kale hadday milyan kaaga baxdani Ma dareemaysid for sure.
Ma dareemaysid. Haa, wallah.
Ma fahanti?
Ma dareemaysid.
Sidii markuuna dhahay, waxaan ku dhahnay marka doctoorka aan weydiinay, doctor, su-aashan ku weydiinaya waxaa baan dhahay, qofka sameynaya qaliinka yaa waayo? Ani waa wax ani easy u dhahay, just oo intaasoo sana aan ka shaqeynayo.
Ha, anaa sameynaya gacantayda.
Anaa sameynaya.
Gacantaada maa ku sameynaya? Haa.
Fursad ganacsi reer North America, ma joogtaa North America, meesha doontaba ha ahaata, ama Canada ka joog ama Maraykan ka joog, fursad ganacsi oo aad iyo aad iyo aad u weyn, ma fahanteen? Weligaa Allaha ma aragtay qof $100 oo discount ah ku siinaya, kuusoo celinaya? Weligaa ma aragteen? Runtii markii laga hadlo, manager Sacdiye Xirsi waxay idiin sameysay $100 oo lacagtaada ka mid ah in laguu soo celinayo oo ay ku tahay discount, ma fahanteen? Ka qayb gal, chance waay, waxay u baahan tahay dad aad iyo aad u kooban. I hope inaad ka faa'iideysan kartiin. Adoo gurigaaga joogtana aad lacag samayn kartid, goobtaada ganacsi adoo joogta aad sii samayn kartid, ganacsigaan aad kusoo biiri kartid, adoo xafiiskaaga joogtidna aad samayn kartid. Manager Sacdiye Xirsi waxay u taagan tahay inay ku barto qaabkii online-ka looga shaqaysan lahaa. Runtii waa fursad in la barto u baahan, laakiin manager Sacdiye Xirsi waad waceysaa, si free ah ayay kugu baraysaa, waxayna ku siisay $100 oo discount ah. Maraykan haddaa joogtid, Canada haddaa joogtid, lambarada shaashada ku qoran waa Maraykan iyo Canada, ka wac fadlan. So welcome guys, hala wada shaqeeyo insha Allah.
Maalintii markay igu naxdinta badna mataqaana, marka wuxuu sameeyey daeeri baashan wareeg caloosha qofka baniaadamka, qofka intaan maaragtay ayuu saa u sameeyey. Markaasa ayuu yidhi saddex cad oo hilib ah ayaan kaa goonayaa oo baaritaan ku sameynaya. Ha!
Oo 7 beri maqnaanayso oo 7 days maqnaanayso.
Intuu saa u xariiqay ayuu yidhi halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaan hilib intaan kaa soo jaro baaritaan ku sameynaya.
Hilibaa ku jiraa. 7 days ay maqnaanaysa. Wuxuu noo soo qaaday dhowr xanuun ay noqon karaan. Xanuunada marka ay noqon karaan noo kala sheeg sheego, noo sii kala sharxay. Ani marka waxaa ugu taagan nabarkii naxdintii dhakhtaradii ay igu soo xirtay ee ahaa xanuunkaas uu noqon karaa. Yani waa xanuun aad iyo aad, yani Ilahi subxana watacaala xanuunada xaggiisa xanuun ka xun ma laha oo xaggiisa hergab ahaanay la tahay. Ilahi subxana watacaala inta qof ee u xanuunsan Ilahi ha ka caafiyo. Dhakhtaradeeda waxay ii magacaada waxay ahayd xanuunka kansarka uu noqon karaa ay igu tiri, mogtahay?
Ha, Maryan, tii baa ku qufilneed soo maha?
Abdullahi dhakhtarka wuxuuna dhahay saddexda xanuun noo sheegay bay ka mid ahayd magacaas xanuunkaas. Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiyo intay haysato, inta u dhimatana Allah ha u naxariisto. Cabdullaahi markii ereyga muxuu kusoo celceliyey, wuu naxay. Anoo arkahay, ani already waa soo naxdin gooy, ma fahanteen? Ma sheegeen ileen, mogta wah ee xanuunkaasuu sheegay oo dhan, mogtahay? Maya, waxaasuu iska leeyihiin aan dhahni, just waa wax iska basiid eh, laakiin way oga shakin karaan, yani maybe way noqon kartaa, maybe unbuu dhahay, mogtahay? Bas ada meeshaan kasoo baxnay, dhakhtarkii ballanta kasoo qaadanay, lambarkiisa privateku noo soo qoray, saacaddii uuna balamiyey, uuna imaan lahayn uuna balamiyey. Already waxaan sameynaa marka, wuxuuna dhahay marka waa inuu intaasoo saacadood uu soomnaadaa. Waxaa ballansanahaaba isla maalinka labaadba in Cabdullaahi qalliinka uu galo.
Maanta waa Sabti oo asaga meeshiisaan joognaa.
Axadda.
Axaddana isbitaalkaan ka ballansanay qalinka.
Oo qalliinka.
Waa isdhiibna markaan, shaki ma jiro, cabsi ma jirto, waxaan dhahnay khalaas waa.
Anigana Qalbigeyga wallaahi 100% waxaa ahaa, waxaan ku ahaa maqsuud, waa ku qanacsanaa.
Because waxaad u jeediday meel kasta intaasaa marto lagu dhahay, xanuunkaaga ma la oga. Isbitaalka intaasoo bur uu jiifa lagu dhahay xanuunkaasaa marka hore qaadana lagu dhahay no, yaa kugu dhahay ma matiid, maba ku hay xanuunkaas, waxa ku hay ma garanayn, iska bax lagu dhahay. Kan Marka niyaduu noo dhisay.
Rafaad. Kan ha cabsanin buu yidhi.
Ha cabsanin. Teeda kale wuxuu dhahay, Sharciga aa ka shakinaysa inuu yidhi, anaa idin jooga, anaa everywhere idinla jooga, anaa mas-uul idinka ah, waxba shaqii shuqul lacagi kharashaadna ha ka fikirinaan Allah niyaddaa waxaan loogu dhis kaanamaa inuu aabaheen macaan meesha ka shaqeeya camal.
Ah, waxa wax dhaca waaye.
Waa kusoo qanacnay marka waa soo baxnay, Cabdullahi qanacsan is fiirnaan abo sharciga igu darnaa. Marka sharcigaas ayaan ka shakisanaa. Marka aniga Cabdullahi oo qanacsanaa soo baxnay, waa imaanay, Ilaahi subxaana watacaala u mahadinay. Subax waaga markuu baryay dardaarankeena iyo gurigeena iyo ilmaheena la dardaaranay, walaasheena joogta, alxamdulilah, aan ilmihii oga soo tagnaa joogno, wixii aan la soo dardaaranay waan soo baxnay, isbitaalkii imaanay. Saacadihii uu soomnaan lahaa Cabdullahi wuu iska soomnaa isbitaalkii, laakiin wax walbo system ay leeyihiin.
Ha, waa ina systemkooda martaa.
Xoogaa systemkia Ku yar dheeraaday. Alla idin waxay ahayd in la qalo 5 saac subaxnimo, in qalitaanka inaa gashid.
Ha, 5 saac subaxnimana qalitaanka galay ahayd.
9 saac iyo bar.
Laakiin waxaan galnay 9 saac iyo bar galabnimaan galnay, because waxaa laga baarayay dhiigagii wadnahaygaa la baarayo, wax baala inta lagu xirxiray ama inta meel la geliyey baan saacada ku dhex jiray, dhiigagii oo 4 saacadood jawaabtooda la sugaayey, maxay ahayd, wax badan ayaa meesha macnaha waxa waaye iska daba wareeg badan baa jiray. Iska daba wareegaas kadib, alxamdulilah, markay noo soo dhammaadeen qaybtii qaliinkaan galnay, maxay to hilibkii wixii laga jiray waa laga jiray, alxamdulilah.
Qaliinka markii la galay, horta aniga weligeeda first person uu ahaa oo yacni oo camaliyad xanuun lagu sameynayo oo aan arkay uu ahaa. Asaga sidoo kaleeto marka ugu horreyso isbitaal galay ahayd. Caafimaadka Allah kuu ziyaadiyo insha Allah. Anigana wax way ugu cusbaayeen, mogtahay muhiimadan, wallahi bilaa caafimaadka wax ka fiican male. Wixii marka qaliinka markuu galayay 20 ilaa iyo dhakhtarku uu idhaho adi kaale dhakhaatiirnimada maa kasoo shaqeyn jirta, yacni su-aasheeda uu ka yaabay albaabka laga celiyay, yacni aan leeyahay hataa heer waxaan la istaagan aan leeyahay daawada meeqay ku jiray. Waxaan ka fikiraya marka asagoo suuxsan oo waxaa kuusoo bixi doona daawada ku jirto oo indhaha kala cadeynayo bixi doona isdhaha.
Meeshaan ku indha cadaatay.
Wayaabana marka waxaa liiga soo celiyay albaabka qaliinka, waxaa ka codsaata inaan la galo aan la soo celiyay albaabka qardibna soo siisto bes. Anin banaanka marka fariistay, kursiga soo qaatay, banaanka iska fariistay, wax yaruu iga maqnaa. Marka uu ii soo baxayoo Cabdulaahi inuu suuxsan yahay baa umalaynaynin oo inaan la suuxiyo baa umalaynaynin oo qoslaayo aa la iigu keena sariirta isoo la jiidaya. Waxaan leeyahay ninka maxaa ka qaldan? Waa ku fiiri mogta saan adoo hadla adoo qoslaayo.
Ah, qolka adaa lagu soo geliyey, adaa lagu soo geliyey.
Ana albaabkan kaaga hor imaada lagu soo jiido, ana albaabkan taagnaa.
Ha, markii xagga laga soo bixiyey, qaybta qalinka laga soo bixiyey.
Markii xagga Lagaa soo bixiyo qaybta albaabkan taagnaa, anaa dhexda kaaga hor imaado.
Ha, marka meesha ay la gashay marka.
Meeshan kula gala mogta wejigaaga qacda ugu hor aan ku dhuftay waa soo jeedaa, waa qoslaysa, ma dareensanan lahayn.
Waa la isuuxiyey. May, ani waa la isuuxiyey soo ma intii suuxdinta waxaan ku jiray macnaha waa riyoonayay.
Alla ilaah qasal.
Anagoo bad iska dabaalanayno badda leeday iyo adu waxbaan isaga riyoonaya unbaa waxaan ka warray Cabdalla, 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 kac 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 kac.
Qosolka igu daran.
Saadaan usoo kacay mise waxaa i kor tagtaaganba digtoore iyo yaa waxaan sir Cumar mee dadka.
Ninka la sheegay hadda kor waxda xadaa.
Astaqfirullah.
Waxaa dhacay marka Cabdullaahi wuxuu isoo baxay qoslaayo, dhoola cadeynayo, haye meeqaa sac kaa maqnaa? Kuwa isku dardarsan. Waa soo baxnay, waxaan ku dhahay caadi maa tahay? Haa, waa fiicana hada ku hayo. Marka adi isma ogid, laakiin wuxuu sheegaya waan dareemaya inuu is ogeen because of ma hadli karo, carabkiisaa weyn, yani hadalkiisa markaa sii dhuuxidaa fahmeen. Waa soo baxnay, qolkii aan galnay. Qolkii markaan galnay xaaladiis fiiri inay caadi ta aan arkay.
May, horta muhiimaddu waxay tahay mataqaanaa? Horta muhiimaddu waxay tahay alxamdulilah, horta inta xanuunsan Ilaahay ha ka dulqaado.
Ah, wallahi.
Laakiin wallaahi rafaadka iyo dhibaatada sanadkan mid laga sheekeyn kara ma aha.
Aad iyo aad.
Kowdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala wadaadadii maalintaas jimcada oo qaliinka inaan gala aan rabay ii duceeyna aad baa ugu mahad celinaya.
U duceeyeen.
Galabta waa isla hadalay, aad baa ugu mahad celinaya, ducadooda Ilaah waa ii aqbalay. Maxay ahayd doctoorkana waa u mahad celinaya. Qof kasta oo Soomaali ah oo walaal Soomaaliyeed ah oo social mediaha aan ku walaalownay ee intaa muddada aan ku jirnay iisoo duceyna waa u mahad celinaya. Ducadana Rabbi ha noo wada aqbal dhammaan. Inta xanuunsan Allah ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Laakiin waxaad ogaataan Masar marka aad joogto ama wadan aan wadankaaga ahayn markaad joogto, haddii aadan sharci ku haysan mukulaal waa ka liidataa. Qalbigaaga iyo maskaxdaada middaa ku hee. Hadda alxamdulilah qaliinkii waan ka soo baxay, natiijadii iyo maxay ahayd xanuunadii laiga baarayay ee 7da beri iga maqneedna waa idinla wadaagnay, way soo baxday alxamdulilah.
7da beri
Natiijo aan ku farxo ayay noqotay. Daawooyinkaygiina waa laii soo qoray, daawadiina waan soo qaatay. Hadda gurigaan joogaa, Ilaahay mahadiis, wax dhibaato ah ma jiraan.
Muuqaaladii aan idinla wadaagnayna waa intii isbitaalka aan joognay oo hawsha ay nagu socotay, laakiin si guud caafimaadkayga hadda alxamdulilah waaye.
100%.
100% baan garaacaya. Caruurtayda haddeerta dhex jooga, xaaskayga garab fadhiya oo garab weyn iga siisa, ayada laftirkeeda soo garab istaagtay. Macnaha waxa waaye dee wax la soo koobi kara maaha, laakiin ogaada, wallaahi markii aad xanuunsato 5 beri, 10 beri, 20 beri, waxay noqotaba, haddii aad xanuunsato fursad baa lagu siiyey Rabbigaa aad ku caabudo, oo qalad haddaa gashay ama dembi uu kaa dhacay Aad ku sixi karto.
Qaladaadkaaga ku sixi karto.
Wallaahi markaad isbitaal tagto baa waxaad ogaanaysaa dunida aad joogto in ay tahay duni iska ciyaar ciyaara inaad joogto, markaysaad ogaanaysaa.
Alxamdulilah, marka natiijada Cabdullaahi uu soo helay, dad badan oo ka fikiraya jiro oo commenti kusoo qoraayay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dad baan leenahay, idinkaa idin leenahay, Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Dawada aa idinla soo wadaagnaba ducadiinaasaa muhiim jiddan noo ahayd. Dhakhtarkii markii jawaabta uuna soo siinaya Cabdullaahina istaal muusan joogin, gurigiisa soo joogo on the WhatsApp loogu soo diro weliba good news Cabdalla. Waxaa shar u malaysa waxaa jira khayr Ilaahay kaaga dhigo. Annaga qallinkaas khayr shar baa u haysanay, waa ka cabsanina, laakiin Ilaahay wuxuu nooga soo qaaday wax yaroo basiid ah. Alxamdulilah, waa kusoo qanacnay, Ilaahayna waa nagu najixiyey. Inta xanuunsan oo qalliin geli rabta oo la dhahay qalliin baa tahay, wuxuu doonaba ha noqday, Raxmaanka u fududay insha Allah. Muhiimadda in lasu soo duceeyo waaye. Muhiimadana in waxaa waaye la isgarab istaago labada qof oo weliba owlaada ka dhexeyso. Hadduu qofkan single yahana, kolley family buu leeyahay. Haddii qofkan uu family, yacni xaas uu leeyahay iyo ama reer uu leeyahay ama gabadhan ay nin leedahana, inaa waxaa fiican, xanuunka Ilaah baa keenee, qofkaagi aad ku garab siisid oo aad dareensiisid inay waxaan wax walbaba Ilaah subxaana watacaala u keeno. Adduunka maanta qofka ugu jeceshahay ma ceshan kartid, ma haysan kartid, ma fahamta, waqtigiisa markii la gaaro. Laakiin yani inaad garab siisid aa muhiim ah oo uu dareemo qofkan inuusan cidle ahayn oo uusan familkiisa la joogin oo uusan macnaa maanta uu cadowgiisa la joogin, ma fahantin? So alxamdulilah, intaba Ilah uu nagu guuleeyay. Ilah baa mahad iyo shukri iska leh. Idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga idinku soo dheereyna in badan.
Xanuunkii natiijadiisi waa helnay, gurigaa iska joogaa dartan, wax dhibaata ama qabi, alxamdulilah. Barnaamijyadanadiina toos bay noogu socon doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Idinkuna sidaa ula socda. Mar kastana inaan idiin mahad celino kama daalno, qalbiyadaa nooga taallaan barnaamijkii iyo xanuunkaygii iyo xaaladihii aan ka maray iyo rafaadkii iyo problemkii aan kala soo kulmay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, aniga iyo xaajiyadda isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.